Kiina waxaan u soo jeedinayaa, tigidhka waa inaanu ka hoosaynin $100 oo bidaar leh. Anigu ka Sakari ahaan ama ka Abagaadh ahaan, 10 tigid oo $1000 ayaan diyaar u ahay. Halka laga helayana soo boobsii, qofka ugu horreeya goosanaya ayaan ahay. Kiina ma maqlaysaa? $100 hoos haddaad hoos uga dhigto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan dhiig Darwiishba kugu jira anaa kule taasi. Daacagaasow, caadi iska dhig. Dhaqan idoor maaha, oo dhaqan Isaaq maaha, oo dhaqan Habar Jecle maaha, oo dhaqan Biciide maaha inaad inan maanta orodo jiidda hore tag, orodo waxaad tagtaa saliinta iyo Buqdharkayn, orod halkaa ka dagaalan. Dhulbaante haddii inan haybteeda aad inan aad u hayb soocayso, aad hayb aad ku cunsuridaynayso, raggii xaggaasuu joogaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kani waa Bagaadha Sakriye Nuur Saajin. Waxaan maanta halkan usoo kicitimay, aan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo aada muhiima. Marka koowaad, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga ay hogaaminayso alfanaanad Kiin Jaamac iyo 31. Waxaan leeyahay mininku mininkiini weeye, hoygu waa hoygii fanka, waxa weyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, cidina idinkama laha. Kusoo dhawaada si kaliya laaba. Weliba Kiin Jaamac wuxuu kuu sheegayaa dalka iyo dadkaba waa lagaa jecel yahay, showgaaga waa lagu kala kicinayaa, ha u cararin dadka ku xagxaganaya. Weliba waxaan ugu baaqayaa Kiin Jaamac, fanaanada, dadkaaga reer caasimadda, awlaadu caasima ay ku jecel yihiin, tigidhka waa inaanu ka hoosaynin $100 oo bidaar leh. Anigu ka Sakari ahaan ama ka Abagaadh ahaan, 10 tigid oo $1000 ayaan diyaar u ahay. Halka laga helayana soo boobsii, qofka ugu horreeya goosanaya ayaan ahay. Intaa markaan ka imaado soo dhoweynta fanaanada muwaadinadda, waxaan arkayay rag waaweyn oo inantaa xagxaganaya oo la xifiltamaya oo usoo qaadanaya ereyo ama comments faar kusoo qabanaya. Waxaan leenahay dadku marka waxa la doqonku marka la xifiltamaya in la kala tegaya moodaa. Geel laba jir soo wada mar faatixo maynaan akhriyeyn. Dadka waxay ahaayeen dad reer Somaliland oo isdilaya oo nidaamkii oo weliba dirir siyaasadeed ahayd. Dadku waa wada dhashay, waa dad ehela. Marka waxaan u sheegaya doqonka markaa la xifiltamayo weliba inan usoo qaadanaya, weliba aan carabka ku ballaadhiyeen, ninka weyn ee la yidhahdo Abwaandahagaas, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay inaad inan maanta aad kula xifiltamto ood caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta u ah Miinsanaag, Sool, Togdheer, Selel, Awdal, dhammaan gobollada iyo degmooyinka xarunteedu waa halkan, waa meel la wada leeyahay, qofna lagama sheegan karo. Inaad maanta aad ka sheegato muwaadinad oo weliba haweeney ah waa mid ayaan daraa. Weliba Dahagaasoo waxaan ku leeyahay, iska daa Hargeyse, Burcaadan ka sheegan karin. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa baqal fardalla daaqday dhigood ba ismoodaa. Ninka la yidhahdo Daahagaas iminka loo yaqaano Hargeyse, magacaaga, magaca lagugu qurxiyey, magacaagii asalka ahaa ee Daacagaas ayaa maanta laga bilaabo lagugu yeedhaya, maadaamaad inan haween reer Somaliland aad la xifiltatay oo aad xagxagatay. Laga bilaabo saacadda magacaagii hore ee asalka ahaa ee Hargeyse boorka Hargeyse lagu qurxiyey ayaan boorka ka jafi doonaa ee Daacagaas. Daacagaasow, caadi iska dhig. Dhaqan idoor maaha, oo dhaqan Isaaq maaha, oo dhaqan Habar Jecle maaha, oo dhaqan Biciide maaha inaad inan maanta orodo jiidda hore tag, orodo waxaad tagtaa saliinta iyo Buqdharkayn, orod halkaa ka dagaalan. Dhulbaante haddii inan haybteeda aad inan aad u hayb soocayso, aad hayb aad ku cunsuridaynayso, raggii xaggaasuu joogaa. Dagaalku intuu socday maalin kelmad umaad odhan, maalin waxba kamaad qaban, maalin kamaad falcelin. Hadday iyadu falcelin ay samaysatay, adeer, faatixo reer Sheekh Isxaaq ma akhriyeyne, intaa ayay ka badan ba shacabkoodu u lahaa. Kiina waxaan u soo jeedinayaa, showgaaga labaad magaalada Burcaanu kugu qabanaynaa, show lamida ama kasii weyn ayaanu kugu qabanaynaa, ha u baqanin. Waxaan xasuustay heestii odhan jirtay: nin haween ku taagsaday kulaxaadsa dumar yidhi legday uu ku jiifo kalibdoonay baana. Dahagaasow, heestaa horta madaa lagu qaaday? Anigu waaban yaabay. Heestaasaa maanta ku haysataa Dhulbahantee iyo beelaha Isaaq ama Harti. Dee adeer, baaruud iyo rasaas baa ka dhexaysay, hablaha in lala xifiltamo kamay dhexayn. Waxaad maanta noqotay habartii la yidhi hadiyadaha qaybi ee tidhi tani way gaabantay, anigaa igu habboontahay, halkan ii dhig, tani waa dheertay, halkan ii dhig, tani waa qalloocantay, halkan ii dhig, tani qaarka hore u weyntay, halkan ii dhig, tani qaarka hore u gumuuratay, xaggan ii dhig. Dee adeer, fanaanka keliya ee labadii xitaa systemba waxaa tay fanaanka ama abwaanka isagiiyo kooxdiisa diyaaradda lagu qaaday gobol kale laga dejiyey, xukuumadda hore xitaa kumay samayn. Marka ha noqonin habartii u qaybisay ee sida aan cadaaladdahayn wax walba tiri anigu fiican yahay. Marka Xaq bay u leedahay, waa loo soo gelayaa $100 oo bidaar leh. Haddaad ka hoosaysiiso, darwiishaba matid. $100 haddaad hoos uga dhinto, meeday kiina ma maqlaysaa? $100 hoos haddaad hoos uga dhigto, wallaahi oo bilaahi tallaahi inaan dhiig darwiishba kugu jira anaa kule taasi.